Hal midaa jirta laakiin.
Haye, magaceeda mii sheegi kartaa?
May, may, may.
Yaa wala yaa.
Marka duuba moobeelka uu ii jara, markaas waxay caddaynaysa inuu jaceylkeeda uu ka warqabinba oo qofkaad oo maskaxdiisa ay ka muuqato.
Ama uu qof kale la wado.
Haa, qof kale inuu xiriirkiisa uu kusii wato, antideeda inay been ay tahay oo macalin yacni inuu iskeeya.
Waa barnaamijkeennii Tijaabi Jacaylkaaga Inuu Daacad Ku Yahay, qaybtii lixaad. Maanta yaa nala jooga?
Xaliime Maxamed Cabdi.
Xaliimo, soo dhowow. Xaliimo, soo dhowow. Magacaygu waa Muniir Cabdulaahi. Halka laynaga daawanayana waa channelka Muniir Cabdulaahi. Halkan maxaa u timaada?
Inaan jaceylkee tijaabiyo.
Aad iyo aad.
Marka jaceylkee inaan tijaabiyo antuma jaceylkeena.
Magaciisa noo sheeg.
Maxamed Ismaaciil Cabdulaahi.
Maxamed.
Haa, Ismaaciil Cabdulaahi.
Okay, Maxamed xaguu joogaa?
Kismaayo ili joogaa.
Soo joogaa miya?
Haa, Kismaayo ili jooga. Marka jaceylkiisa inaan tijaabiyo halkan u imaaday, aa jaceylkiisa u bandhigto.
Ah, sax. Okay, Maxamed waan wacaynaa. Kismaayo joogaa miya?
Haa, waa joogaa.
Ilaa meeqa bilood oo wada socoteen?
Adi sanad waa isla soconaa, sanad waxba iyo adi inta ka badanaa isla soconaa. Hadda macnaa waxaan inaan baroobeya isku daya inaan jaceylkiisa aan micnihi aan tijaabiyo.
Okay, Maxamed waan wacaynaa. Waa diyaar. Meeqa bilood oo wada socotay? Ilaa sanad baa dhalay?
Sanadaad aan soconaa.
Ilaa sanad waaba guure. Maxaa u guursan weyday? Maxaa si guursan weyday?
Welina fahanki, weli fahankiyaa weli isku dul soconno.
Okay, Maxamed waan wacaynaa. Yaa nala joogan dhahayna?
Xaliime Maxamed Cabdi.
Okay, Maxamed waan wacaynaa, Xaliimaan dhahayna. Hal mar lambarkiisa noqo. Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Maxamed miya?
Haa.
Haa, Maxamed walaal, magacayga waa Muniir Cabdullaahi.
Haye.
Waxaana youtuber. Walaal.
Halo, soo ka maqla.
Haa walaal, Muniir Cabdullaahi baa la dhahaa. Waxaan ahay youtuber.
Haye.
Waxay la soo xiriiray gabadha xiriir leedihiin.
Haye.
Marka waxaana waday barnaamij aad tijaabi jacaylkaaga inuu daacad ku yahay.
Oo, soo laakiin halkee joogtaa?
Yaa walaal.
Halkee joogtaan?
Aniga Kismaayo joogaa.
Ya?
Kismaayo joogaa walaal.
Okay, ku soco.
Gabar ay la soo xiriirtay is jeceshiin. Marka waxay jeclaysatay inay aniga ila soo kala wadaagto, macnaha lagu soo waco, ii tijaabi bay dhahday.
Laakiin hal mid.
Yaa walaal.
Hal mid, hal mid. Hal mid aa jirta laakiin.
Haye, magaceeda mii sheegi kartaa?
May, may, may.
Yaa walaal. Yaa. Okay, wuu nagu jaray. Waan ku celinaynaa hal mar, waan ku celinaynaa yaa.
Wuu jaray.
Wuu jarayaa.
Lambarka aad wacday waa mashquul, fadlan soo wac mar kale.
Okay, wuu inagu jaray, wuu inagu jaray, ma garat? Kolley taleefonku wuu nagu damiyey. Waxay ka dhigan tahay micnaha Allahu yaclam. Xoogaa ninkan baqdinaa gashay. Maxaad dareemaysaa adi? Maxaa is leedahay ninkan maadaama uu inagu jaray oo taleefonka inagu jaray? Maxaad is leedahay? Maxaad dareemaysaa?
Marka duuba moobeelka uu ii jara, markaas waxay caddaynaysa inuu jaceylkeeda uu ka warqabinba oo qofkaad oo maskaxdiisa ay ka muuqato.
Ama uu qof kale la wado.
Haa, qof kale inuu xiriirkiisa uu kusii wato, antideeda.
Inay been ay tahay oo macalin yacni inuu iskeeya.
Aad iyo aad.
Taasaan dareemaa marka, oo inkastoo hadda oo la wacay oo micnihii oo lambarkiisa aan ku siiyo, hadda aa ii wacday, adaa ii sheeg adiga uu kugu jaray. Markaas waxaa ii caddaynaysa inuu jaceylkayga maskax uu haynin oo anan aan jecela oo iiga warqabin, inkastoo hadda oo hal san iyo muddo intaan kala socono. Marka waa kaas saan ku dhalaa, Munuur.
Okay, aad ba u mahadsan tahay. Ilaahay ha ku ziyaadiyo. Aad ba u mahadsan tahay.